Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaasaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo karantiil ku samaysay ruux looga shakiyey in uu qabo xanuunka Ebola. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey farqiga u dhexeeya xasuuqii Gaalkacyo iyo kan Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heegan culus ku dhawaaqday xilli ay jirto cabsi xooggan. Maxamed bin Salmaan oo fasaxay in qamriga laga isticmaali karo Sacuudiga. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Aynu ku bilowna maleeshiyaadka daacadda u ah Mukhtaar Robow Aw Mansuur ee loo yaqaano Caaro Caaro ayaa goordhow sheegtay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada ayaa sheegay inay weerar gaadmo ah ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safrayay deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaasi ay ku dileen dhowr maleeshiyo. Kooxda Caaro Caaro ayaa shaacisay in dadka ay dileen uu ku jiro Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxii sakawaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka. Ma jirto ilaa ay hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Robow. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaan weli wax jawaab ah ka bixinin dhacdadaasi. Kooxdan Caaro Caaro ee Robow ayaa waxaa saldhig u ah deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa weli ku sugan furmihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaas oo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii uu la dagaalay Al-Shabaab. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa ka hadashay askari ka tirsan ciidamada Somaliland oo dhagax lagu dilay deegaanka Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland oo uu wehelinayo taliyaha booliiska gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta la hadlayey, iyagoona ka warbixiyey qaabkii ay u dhacday dhacdadaasi lagu dilay askariga ka tirsan ciidamada. Ugu horreyntiina, Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Libaax Fooxle, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, ayaa sheegay in falkaasi ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo weerar ku qaaday mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanka Fiqi Ayuub. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdaasi dhagaxa ay ku soo tuureen ciidamada Somaliland uu haleelay mid ka mid ah ciidamada oo u geeriyooday, kaasi oo lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale. Taliya Fooxle ayaa waxa kale oo uu sheegay in rabshadaasi ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Laba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen qarax la sheegay in ay ku diyaarinayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay guri ku yaala deegaankaasi oo lagu farsameynayay walxaha qarxa, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka soo saareen meydka labada nin ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada oo isku gadaameeyey guriga uu qaraxu ka dhacay ayaa baaritaano saacado badan qaatay ka sameeyey halkaasi. Deegaanka Bariire oo qiyaastii 60 kilomitir Koonfur galbeed ka xiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka saaray dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo ka talinayay deegaankaasi. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan isbahaysi xoogan oo Soomaaliya ay ka abuurtay gobolka, taasi oo horseedi karta in Kenya ee gooni ka noqoto gobolka islamarkaana la wiiqo saameynteeda. Kenya oo horey u rumaysnayd in Soomaaliya ay saaxiib dhow la noqotay Itoobiya iyo Eritrea ayaa, sida wargeyska Daily Nation uu qorayo, waxay iminka ka walaacsan tahay in isbahaysigaasi ay sidoo kale ku soo biirtay Tanzania. Kenya waxay sheegtay in ay aad ugu walacsan tahay kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha Tanzania John Magufuli iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ma sheegin halka uu ka dhacay kulankan iyo waxa looga hadlay. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo oo xiriir dhow la leh Eritrea iyo Itoobiya uu doonayo in Tanzania uu ku daro isbahaysiga goboleedkaasi.
Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalkani Kenya ayaa qoray in dalka Kenya ay rumaysan tahay in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen koox gooni ugoosad ah oo kasoo ifbaxday gobolkani waqooyi bari Kenya ee ay degan yihiin Soomaalida. Kenya ayaa sheegtay in dalalka taageeraya kooxda cusub ee la magac baxday Xisbiga Madax Bannaanida NFD ama Northern Frontier District Independence Party NFDIB ay yihiin kuwa sidoo kale Soomaaliya ka gacan siinaya kiiska maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee badda Soomaaliya, iyaga oo eeganaya danahooda. Dalalka ay sheegtay Kenya ay Soomaaliya ka taageerayaan kiiska badda ayaa u badan kuwa reer galbeed ah, waxaana ka mid ah Norway iyo UK. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale dalalka danta ka leh shidaalka Soomaaliya ka mid tahay Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta. Kenya ma aysan shaacinin habka ay dalalkan uga dambeeyaan kooxda cusub ee gooni ugoosadka gobolka Soomaalida Kenya ay danta ay ka leeyihiin. Kulanka dhowaan Nairobi ka dhacay oo ay ka qayb galeen saraakiisha amniga iyo siyaasadda dowladda Kenya ayaa looga hadlayay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo ka qayb galay kulamada kooxdan iyo lacag la sheegay in kooxdan ay ka hesho ka ganacsiga badeeco ka timaada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa ajaaniibta doonaya inay dalkaas maalgashtaan u sheegay in xanibaada saaran khamrada la qaadi doono sanadka soo socda, sida ay werisay warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka. Bloomberg ayaa maal qabeeno ajnabi ah oo si dhow ula shaqeeya dowladda Sacuudiga ka soo xigatay in ay maqleen in dowladda ay ka shaqaynayso sidii loo bixin lahaa shatiyo oggolaanaya in dalka la soo geliyo khamriga. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in xarunta ganacsiga King Cabdallah, oo ah xaafad gaar ah oo ku taalla waqooyiga magaalada Riyaad, loo oggolaan doono in khamriga lagu isticmaalo. Mas-uuliyiinta Sacuudiga wax jawaab ah kama aysan bixin arrintan, hase yeeshee Bloomberg ayaa sheegtay in xaqiiqda ah in arrintan iminka aad loo hadalhayo ay tahay wax yaab leh. Waxaa la filayaa in shatiyada soo dhoofinta khamriga la siiyo maqaayado iyo hoteelo ku yaala qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn iyo goobo loo dalxiis tago oo Sacuudiga ay ka dhisayaan xeebaha. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay heegan gelisay hay-ado iyo shaqaale looga talagalay ka hortagga cudurka faafa, sidoo kale cudurrada faafa iyo sidoo kale xanuunka Ebola. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa shaacisay in wasaaradda ay heegan gelisay shaqaalo horey looga tababaray inay ka hortagaan. Waxay sidoo kale sheegtay inay arrintan ku aadan xanuunka Ebola la kaashan doonaan hay-ado caalami ah, kuwaas oo ka howlgala Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hadda uusan jirin walaac badan oo dowladda Soomaaliya ay qabto. Ugu dambeyntii, wararka ka imaanaya deegaan ka tirsan dalkani Kenya ayaa sheegaya in ruux looga shakiyey xanuunka Ebola lagu takooray deegaanada Kericho, waxaana la dhigay xarun caafimaad ku taala dalkani Kenya. Warbaahinta dalka ayaa baahisay in ruuxaasi lagu arkay deegaan ka tirsan gobolka Kericho, waxaana la sheegay in ruuxaasi uu haweeney ah lagu arkay qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto xanuunkaasi. Qofkan oo haweeney ah ayaa ka timid magaalada xuduudda ah ee Malaba, halkaas oo ay ku kulmeen ninkeeda, taasi oo dhalisay welwelka ugu badan ee ay ka qabaan laamaha caafimaadka ee dalkani Kenya. Deegaanka Malabo ayaa ku yaala dhanka xuduudda Uganda iyo Kenya, waxaana ninkeeda oo ku nool dalka Uganda la sheegay in isna looga shakisan yahay in uu qabo xanuunka Ebola oo dhibaato badan u geystay dadka ku nool galbeedka Afrika. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeyrina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.